Suldaan Mawliid Cali Sabayste oo ka mid a madax dhaqameedka waaweyn ee reer Somaliland ayaa waxa uu dhaliilo xooggan u soo jeeday Boqor Cismaanow Maxamuud Buurmadow oo ka mid ah bahda dhaqanka Somaliland oo muddooyinkii u dambeeyey ku sugnaa magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka Soomaaliya. Suldaan Sabayste ayaa waxa uu ku sheegay socdaalka Boqor Buurmadow uu muddooyinkii u dambeeyey ku marayey deegaanada koonfurta Soomaaliya mid liddi ku ah jiritaanka iyo qarannimada Somaliland. Waxaanu fariin u diray madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi iyo xukuumaddiisa.
Waxaan maanta ka hadlayaa waa qadiyad Jamhuuriyadda Somaliland. Beryahan dambe in la yidhaha Boqor Buurmadow oo markii ragga la isdilayey ee Somaliland qarannimada lasoo dhicinayey ee raggu dhaawacaya meydka kala guranayeen ee kaaruhu ragga madaxa ka marayey faqashta la joogay baan doonaya inaan maanta ka hadlo arrintiisa oo dhex meeraysanaya maantana gobollada koonfureed. Waxa weeyaan Buurmadoobi annagu haddaanu reer Somaliland nahay naguma matelo koonfurtu dhex meeraysanayo. Koonfurna waxaanu nahay laba dowladood. Saaka wuxuu ka hadlayey BBC da, wuxuu yidhaha gobollada waqooyi, gobollada waqooyi, gobollada waqooyi. Annaga gobollada waqooyi lamana Jamhuuriyadda Somaliland baana la yidhaha, Jamhuuriyadda barakaysan ee Somaliland. Madax rag baana ku timid Somaliland, dhiig baa u daatay, curadaa u dhammaaday, hooyooyin baa u goblamay, waa loo halaagmay. Weli nabaradii faqash nagu dhufatay way sii muuqdaan. Buurmadoobi horena wuxuu u garab fadhiistay Cabdilaahi Yuusuf, beri dhoweydna wuxuu garab fadhiyey Morgan. Maalintaa horena anigu TV-ga Somaliland TV-yada waan ka sheego ninkaasi inuu Soomaali weyn yahay, uu federaal yahay. Qaranka Somalilandna wax intoo nin intuu afmiishaareeyo uu gobollada koonfureed uu galaa baxo, reer Somaliland way ka sal ballaadhan tahay. Inay Somaliland gooni u go'dana dadkii dalkan iyo dadkan usoo dhintay baa go'aansaday. Ninkaa Buurmadow waxaan leeyahay cid buu reer buu ka soo jeedaa, nin wax isku falaya oo xishoonaya maaha. Qofka had iyo goor lasoo xidho oo biiga waxaa la yidhahdaa caadayste. Buurmadoobe wuxuu noqday caadayste. Madaxweyne kasta oo Somaliland Daahir Riyaale u xidhay, Daahir Riyaale katiinad buu ku jebiyey. Axmed Maxamed Maxamuud Siraayina katiinad buu ku jebiyey. Muuse Biixi Cabdina katiinad buu ku jebiyey. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland maanta jooga Muuse Biixina katiinad buu ku xidhay. Intabana waxaa lagu xidhay wax qarannimada Somaliland lid ku ah. Buurmadow waxa damqashana may geyn, dadnimana may geyn, islaamnimana may geyn. Soo maad garan. Nimankaana laba dowladood bayna kala waxaan leeyahay iyagana Ilaahay halkooda ha u barakeeyo, inagana Somaliland baan la yidhaha, shacbigaana go'aansaday. Ninkaasi mar kasta wuxuu ku hadlayaa dee magaca reer buu ku hadlayaa, reer buu ku matelayaa. Wuxuu yidhi saaka, wuxuu yidhi madaxweynuhuba Farmaajo keenaya Hargeysa. Waxaan leeyahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo cid kasta oo amniga qaranka ay khusayso, Buurmadoob dhagar buu ka galay Somaliland. Hargeysa intaasoo guri baa uga dhisan, isagoo muruxana uu yimid oo qaawan. Afarta koone magaalada waxaa ka xiga bologyada danta guuda, mid kasta Buurmadow baa ku qoran. Waxaa leeyahay Buurmadow hadday kuu been sheegtay bologyadii danta guudaad ka dhisatay guryaha Hargeysa, ku nabadgeli maysid. Arrinkaad koonfur la meeraysanayso ku nabadgeli maysidoo guryahaad dhisatay rag dhiiggii madax rag baad ka dul dhisatay, rag baa u dhammaaday, hooyooyin baa u goblamay, curadaa la waayey. Soo maad garan inaad maanta intood kolba Farmaajo ka qaado boorso xaaraana aada la dhex meerayso gobollada koonfureedda Farmaajo madaxweynaha maamul goboleeday leeyihin, wax innaga inooga baahaynba totally ma jiro. Halkaa inaad annagana naguma matashid. Arrinka aad waddana haddaad joojin weydo, ood istaagi weydo oo xigaalkaagu ku qaban waayaan, waxa kaa gaadha adaa ka mas-uul noqon doona. Anigoo ah Suldaan Mawliid Cali Sabayse, waxaan ku leeyahay Buur Madowow, arrimo horaad ku nabad gashay, saakana inaad koonfur ka garaacdo, aada bigelka ka garaacdo, nin waliba dhaawac muujin buu sitaadeer. Diyaaradda Hargeysa ka kacdaa markayna rushaynaysay, adigu dee waxaad bahashii baa dee fadhidood, aad cal madow baad ku jirto ariga ku maalaysay, cal madow, cal madow baad ariga ku maalaysay iyo geela. Marka annaga adeer kaaruhuna baacsanayey, nin dhibtii ka dhacday Somaliland dib xoreynteedii dhibtii ka dhacday nin ogaa maanta ma daydayo inuu aayar yidhaah gobollada waqooyi intuu boorso qaato dhex meeraysto. Halkaana waxa ku geysa waa baahi. Dee waxau leenahay war ninku xigaal buu leeyahay, haddii tolkii ku filaan waayo Somaliland baan uga qaadhaaminahay, iska soo noqo, annaga kuu qaadhaami doone.
Waa hawl bilaabantay weeyi. Marka waxaan leeyahay cid kasta oo ninkaa ka naxaysa, war adeer qabsada, maantuu dhow yahay. Hadhow cid qof wuxuu noqon doonaa, cid buu noqon doonaa. Dee qabsada waad arkaysaan. Somaliland dee kamaynaan noqono, kumaynaan heshiinin Somaliland ka noqono. Somaliland goonistaageeda mar walba ninkaasi inuu masaariif ku doonto cararo. Waxa weeyaan Etoobiya iyo saaka wuxuu doonayey inuu iska mid ka dhigo Kenya iyo Etoobiya iyo Soomaaliya. Dee waxa weeyaan Kenya inaguma haysato goonistaaga Somaliland, Itoobiyana inaguma haysato, laakiin koonfur waa kuwan xabadda ku kala goonay adeero. Iyaga waxaanu isaga dab qaadayna, wax naga dhexeeyaa midna ma jiro. Markaa waxaan kusoo gabagabeynayaa, hawshu waa bilow. Hadhowba ninkii calaacali doonow, ninkaa inankaa Buur Madow reer koonfureedka weg, war imikaba hala qabsadaan leen adeer, qabsada. Xukuumaddana waxaa leen tallaabo sharciya haddaa ka qaadi weydaan, annagaa suuqa bartankiisa kaga qaadi doona maalintu yimaado.